Soo dhawaada Legendsoor oo aalaaba ku wareysano dad naftooda, wadankooda iyo dadkoodaba wax u qabteen. Stuudiogeena maanta waxaa marti noogu ah Samiira Mursal oo ah gabar runtii ku dhalatay magaalada Boosaaso, wax ku baratay, dibadda aaday, wax soo baratay, haatanna meherad ka furatay magaalada Muqdisho. Samiira, kusoo dhawow Legendsoor.
Waa mahadsantahay, Dr. Sacdiya. Farxada ii tahay inaan kasoo qayb galo Legendsoor. Sharafna waa ii tahay la kulankaagu. Aada waa mahadsan tahay.
Samiiray, waxaa tahay gabar yar runtii ku dhalatay magaalada Boosaaso, wax baratay, bartay physiotherapy, baxday oo tagtay qurbaha, khaasatan magaalada ay sheegeen wadanka Suudaan, haddana ku sugan magaalada Muqdisho, adigoo runtii meherad oo shaqooyinka meelaha ka banbanaan runtii aan isdhehaynin qof Soomaaliya ku dhiiranayo furatay. Marka intaan taa aan guda gelin, bal nooga waran taariikhdaadii iyo meesha aad ku dhalatay, waxyaabihii aad baratay iyo wixii kugu kalifay in aad magaalada Muqdisho ka furtid barnaamijkan oo kale.
Dr. Sacdiya, waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida maybe kelmadda meherad waxay dhahaan maqaaxi wax laga cuno.
Oh.
Saasaa u aqaanaa.
Okay.
Meeshaa furay is kind of center.
Center. I see.
Center oo physiotherapy lagu sameeyo, but in terms of business haddii loo eego waa meherad, waa hadalkaagu sax u noqonaya.
Yeah, meherad business aan u qaatay, by the way.
Yeah, waa isla meeshay noqonayaan. Maxaa kugu dhiirigeliyey? Wallahi wax igu dhiirigeliyey yani way badan yihiin. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij maaragtay dreamkayga ah oo qofku waxyaabo uu ku taamaa jirto oo dhaho maaragtay waa sameyn doonaa. Marka barnaamij oo maaragtay aan muddo dheer ku fikerayay buu ahaa. Barnaamij waxaan bartay la xiriira buu ahaa. Aniga physiotherapy aan bartay, wadanka Suudaan aan ku bartay, maxaa la dhahaa, Jaamacata Alaxfaad, magaalada Khartuum. Marka physiotherapy waxa uu ahaa maaragtay maxaa la dhahaa, fieldigayga aan bartay inaan ka miro dhaliyo oo wax ku qabto oon arko meel maaragtay clinic oo dad aan ugu shaqeynayana wax aan rajeynaya bay ahayd. Waana ku faraxsanahay inaan maaragtay bilaabay oo aan maanta hayo.
Aada umahadsantaa. Maalmahana waxaan la joogay dad ka yimaadeen waqooyiga Soomaaliya. So meherada is like one of the languages. Anigana waxaan ahaa dadka runtii xafida dadka lahjadooda. And waan ku mahadsantaha sixitaankaaga. And waxaad furtay center oo physiotherapy ah oo lagu caawiyo khaasatan caruurta Soomaaliyeed oo u baahan in jimicsiga iyo ma arka massage-ka iyo si caafimaadaysan. Marka bal u sharax dadkeena si aan wax badan aan kaaga faa'iidno, because waxaa la yaqaanaa waxay tahay dhakhtar. Physiotherapy dadka si saa'ida uma fahansano. Haddana dadka oo especially needka leh oo kaleeto dadkeena ma ku baraarugsano haddii more therapy loo suubiyo inuu qofkii soo fiicnaanayo, isbeddel badan uu heli karo.
Okay. Physiotherapy waa qayb ka mid ah caafimaadka ama field caafimaad ka mid ah. Caafimaadka waxaa loo qaybiyaa curative iyo preventive iyo rehabilitative. Yeah? Midna caafimaadku wuxuu ka shaqeeyaa in laga hortago wixii dhici kara oo xanuuno ama xaalado ah, midna markay dhacaan in la daweeyo, midna markii ay dhibaata dhacdo in qofkii la baxnaaniyo oo qofkii noloshiisa uu sii wato. Physiotherapy waa qaybta rehabilitativeka aan ka shaqeynaa. Waa field xoogga saara qofka independencegiisa, inuu keligii wax qabsado, inuu yareeyo disabilityga, inuu maxaa la dhahaa uu functionally qof noqonayo, independent uu noqdo. Marka wuxuu xoogga saaraa xanuunada ku dhaca murqaha iyo neerfaha iyo lafaha oona saameyn kara dhaqdhaqaaqa jirka. Marka physiotherapy taasuu xoogga saaraa.
Hagaag. Maxaa kugu kalifay in aad or maxaa kugu dhiirigeliyay, not kalifaad kama wadi, in aad baratid fieldigan oo physiotherapy-ga ah?
Oh, wallahi waa su-aal muhiima.
Aniga markaan Suudaan tegay, scholarship baa ku helay. Optiono badan aan haysanay, to be honest. Waxyaabaha igu dhiirigeliyey inaan physiotherapy barto waxaa ka mid ahaa, waxay ahayd hortay course aan jirin waddankeena oo qof ku shaqaynaya markaa ama bartay uusan jirin.
Sax.
Midda labaad oo igu dhiirigelisana waxay ahayd, ani shakhsiyan waxaan ahay dadka jecel inay wax xumaan rabay ama wax dhiman rabay inay hagaajiyaan, ama like maybe haddaan diracaaga soo qabto inaan kuu toltolaa jeclahay intaa tuuri lahayd, yacni characterkaygu saas waay. Marka the term rehabilitation waa in wax la hagaajiyo oo wixii aanu qof waste tegin. Bili-aadankana noloshiisu wax ugu qaalisan oo la preserve gareeyo waay ya. Marka inaan qofka bili-aadanka ah noloshiisu hadday wax ku dhacan aysan noqon mid meeshaa ku istaagta, uu chance kale uu nolol u heli karo, wax sii wadan karo, wax qabsan karo, ba waxay ahayd taas wey wax physiotherapy u shaqeeya. Marka aniga sababtan u jeclaaday waxay ahayd, waxaan ka fekerayay daaweyn keliya ma ahan, qof wax noloshiisa saameynaysa oo maaragtay uu ku faa'iidayo, nolol istaagi lahayd lasii wadi karo ya. So taas ahayd tii igu dhiirigelisay inaan physiotherapy barto.
Meeqa sanay kugu qaadatay barashada aad baranaysay oo jaamacadda aad ku jirtay?
Okay, anaga programkayagu wuxuu ahaa Sudan 5 sano oo maxaa la dhahaa preclinical iyo clinicalka ah iyo sanad internship aa sameynaynay. Marka actually 6 sano igu qaadatay inaan physiotherapist noqdo.
Inaad baratid. Kabacdina maxaad suubisay markaad jaamacadda kasoo qalin jabisay?
Kabacdi waxaan sameeyey, markaa jaamacadda ka qalin jabiyey, caafimaadku wuxuu leeyahay to be qualified waa inaa maaragtay aad shaqaysaa, internship aa sameysaa. So internship basically wax ugu horeeya sameynaysid, internship baa sameeyey. Wadanka Sudaana waxaan ka helay, maxaa la dhahaa, license iyo inaan ka shaqeeyay muddo aan badnayn. Kadib waa ka tegay, Uganda tegay. Uganda iyadana 2 sano ka shaqeynayay. Also aan ka qaatay certificationka, maxaa la dhahaa, allied health professionals. Marka qaabkaasay ahayd.
Wow. Markii aad joogtay wadanka Suudaan, waxaad aragtay caruur oo special need ahaa. Annaga dhaqankeena, qofka markuu dhiman yahay, hadday noqonayso dhinaca maanka, hadday noqonayso dhinaca physicalka ah, dadka aad uma sii investigareeyaan runtii. Dhaqankeena saas ah, nasiib daro. Balse wadanka Suudaan aad tagtay way ka duwnayd. Aniga wadanka Denmarkan ku noolaa, Ingiriiskan ku noolahay. Runtii dadkaas brogaraamo kala duwan ayay wadamada hore u mareen ay u suubiyeen. Kasoo qaad wadankan hadda aad adig wax ku barto oo Suudaan ah oo wadan Afrikaan ah, yet again programmadaasi u lahaayeen. Waxyaabihii aad kusoo aragtay bal nooga faallo.
Sudan waa wadan maaragtay cariiq ah, wadan run ahaantii qofkii ku noolaado inuu fahmi karo, oo qofka tacliimiyan academic ahaan aan kuu dhisaynin keliya, social xitaa kuu dhisaya, maaragtay akhlaaqiyan kuu dhisaya, dad aada u wanaagsan oo gob ah. Soomaalidan aada usoo gacan qabtay oo maaragtay jiilal kala dambeeyey oo aada inoo support gareeyey. Tan ah special needska Suudaan keliya ma ka jirin, laakiin waxyaabaha waxaa jiray jaamacaddayda markii aan waday, meel aan training ku qaadan jirnay oo kalaa jirtay oo ilmaha keliya pediatric ahayd. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay oo isaameeyey oo igu dhaliyay inaan maaragtay programkaas u dhow aan Soomaaliya ka sameeyo waxaa ka mid ahayd, centerka iyagu wuxuu sameyn jiray, centerkana lagu tababari jiray, OFC ayaa la dhihi jiray usratina. Waxay sameyn jireen program ah ilmaha marka oo rehabilitation loo sameeyo, ilmaha baahiyaha gaarka ah oo jireed qabaan ka hadleyna. Baahiyaha gaarka iyagaa badan, baahiyaha gaarka oo physically ah ilmaha qaba, sanadada uu yaryahay waxaa la sameyn jiray in la siiyo intensive physiotherapy oo maaragtay murqihiisa, gacmihiisa laga shaqaysiiyo inuu gaaro milestonadii socodkii, Maxaa ragtaa, keligii socon karo, keligii wax qabsan karo in lasoo gaarsiiyo. Markaas kadib marxaladda labaad ee u gudbi jireen wuxuu ahaa ilmahan in loo train gareeyo inuu noloshiisa noolaado keligiis, ya, iyadoo la baraayo skills. Waxaan ku arki jirnay furnitureska, meelaha aanu ku waxyaabaha aan ku fadhino, kuraasta iyo miisaska jaamacadda, ilmo special needs qabaa samayn jiray, ya. Waxaa laga yaabaa cafeteriada jaamacadda inaad ku aragtid qof special needs qabo oo ku adeegayo. Maxaa la dhahaa, bakeries iyo maxay lahaayeen meelo furin ah oo maaragtay ay wax ku sameeyaan, roodhigii ku sameynayaan, lagaa gadayo. So image waxay ahayd from qof aan waxba qabsanaynin oo waalidkiis ku dul nool to qof isagii wax soo saaraya, isagii wax gadaya, isagii wax sameynaya. Marka waa suurad aad u kala duwan waay. Marka qofka Soomaaliga anigoo kale ah oo meeshuu ka yimi garanaya oo og takoorka lagu haayay iyo qofkaas inuu ahaa qof yacni nolosha xitaa hadduu wax qabsan lahaa laga reebayo, eh? Iyo qof sidan oo dhan loo caawinayo markaad aragtid, waxaa kugu soo dhacaysa dadkaagii maxaad u qaban doontaa one day. Marka waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan Rio furo oo maaragtay meel centerkan caruurta aan ku shaqeeyo, aan maaragtay ka dhabeeyo hadafkaygaas, meelihii aan aadka ii saameeyey ay ka mid ahayd. Waana uga mahad celinayaa Axfad University for Women iyo OVCI oo ahayd maxaa la dhahaa, partnership NGO oo fulinayay arrintaas.
Centerkaaga magacaada u bixisa magac qurux badan waaye, bal taasna bal noogu soo celi.
Okay, Rio waa qof wuxuu rajaynayo, ya, wuxuu qof ku riyoonayo, ya. Rio waa riyadeeda aniga, waa barnaamij aan in badan ku taamayey oo maaragtay sanadadii aan wax baranayay iyo sanadadii aan shaqaynayay iyo in badan oo nolosheeda ka mid ah aan rabay inaan sameeyo. So Rio waa riyadeeda, waana riyada waalidka ilmahooda aan u shaqeeyo, waa riyada cunuga maaragtay aan rabno inaan wax gaarsiino nolosha goal uu ka leeyahay, waa riyada waalidkiis oo raba ilmihiisaas in maaragtay la gacan qabto, uu beri arko ilmihiisa oo independent yahay, kaligiis wax qabsanayo. Waa riyadeyda oo aan rabo inaan achieve gareeyo maaragtay programkaas quruxda badan. So Rio waxay kulamisay waxyaabihii annaga dhan aan rajeynayna. That's why aan Rio ugu bixiya.
Rio Center or Rio Physio Center?
Rio Physiotherapy, Rio Children's Physiotherapy Center waa.
Center waa.
Ya.
Magaciyo buuxo.
Ha, marka waa Rio Physiotherapyga caruurta in Soomaali ahaan baa anigu inta badan u qoraa, maadaama dadka aan la hadlay ay Soomaali yihiin.
Sheegaysa.
So Rio Physiotherapyga caruurta saas weeyaan.
Halkuu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa magaalada Xamar, laamiyaraha Soobe, Buluxube.
Bal journeygii aad martay furitaankeedii, waqtiga aad furtay, sidii aad ku furtay, culeysyo haddii aad la kulantay, bal nooga warantaa.
Wallahi Sacdiyoy, waxa waaye hortay wax la bilaabo aan culeys lagala kulmin waa yaryahay. Si khaasana marka maaragtay aad wadan sida Kenya oo kale ah aad barnaamij aad ku filinaysid, aad rabtid inuu dad u shaqeeyo oo si maaragtay volunteerna ugu shaqeeyo, waad iska dareemi kartaa, way badnaanaysaa. Barnaamijka Rio actually gurigaan ku bilaabay, guriga aan deganaa baan ku bilaabay. At that time maanan haysan, maxaa la dhahaa, wax meel oo maaragtay fikradda un baan hayay, ya, but wax kaloo ii bilownaa may jirin. Passionkana waan lahaayo, ilmahana wuxuu qabto aan maaragtay caawiyo way igu jirtay. Marka waxaa jiray dadka guriga aan deganaa agagaaradiisa, waalidka jooga baa markaan isbarano qaarkood waxay dhahayaan, "Physiotherapy maata ilmahayga waa loo qoray." Soomaali waa iska taqaanaa. "Ilmahayga physiotherapy wallahi uma awoodo, maxaan sameeyaa?" Marka waxay igu soo dhacday fikrada Ismira see u caawin kartaa. Clinic ima furna, meelaha aan ka shaqeynayo si free uma geyn karo, meel gaar oo aan keeni karaa ma jirto. Waxaan maalinkii dambe waxaan go'aansaday, waxaan idhi, "Okay, waqti ka mid ah isbuucayga baa idin siinayaa, xilligaas oo kale markaan shaqada ka imaado i imaado."
Marka waxaa bilaabatay in waalidkii ii dhadhawaa, maamooyinka qaarkood ay maaragtay ii yimaadaan isbuucii saddex jeer, afar jeer. Aan isku dayo inaan waqti siiyo marka aan shaqadeeda ka imaado oo guriga aan ugu sameeyo ya. Marka barnaamijkaas wuxuu kusoo bilowday barnaamij aan guriga ku dhex sameeyo oo maaragtay markii dambena aan waalid qaar isu keenay oo aan group maxaa la dhahaa, physiotherapy looga hadlayo. Wacyigelin baan ku bilaabay basically: ilmahaagu muxuu u baahan yahay, ilmahaagu xaggee maraya, maxaa loo qaban karaa? Dadku waxay u baahan yihiin hagid bay u baahan yihiin. Marka barnaamijkaas wuxuu kusoo bilowday barnaamij maaragtay aan guri dhexdiis, guriga aan deganaa, aan dhihi jiray dadka bal iigu kaalaya, wax kale idiima awoode, aan is wada fariisanno oo ilmahaaga sidaa u caawinaysa aan ku baro. Marka riya halkaas kasoo bilaabatay.
Wow, from home to hadda full fledged Center.
To a center, yeah.
Allahuma baarik. Runtii wax wanaagsan waaye markii qofka camal saalixa, niyad ah oo saalim ah la yimaado, Ilaah baa albaabo badan oo kheyr ah u furaayo.
You. Sax.
Teeda kalena waxa waaye kheyrka wuu soo daahaa runtii. Adigana dulqaad waad muujisay, haddana runtii waad ku qof waxaa tahay very committed ah intaan kaa arkay. Samiray, 6 sano kugu qaadatay waxbarashadii, 5 sano jaamacadda ku jirta, one year internship ah, 2 sano oo aad master degree iyo shaqo aad ku waday wadanka Uganda. Waxaa timid magaalada Muqdisho oo aad ka furtay centerka. Dad badanaa isweydiinayo, reer Xamar ma aha gabadha, laakiin yet again Muqdishoy timid, Xamar cadday ay joogtaa, ka shaqaynaysa, ummaddiina ay ka caawinaysaa. Haddana gabar yaraa tahay oo qiyaastayda, you don't need inaad sheegto da'daada, laakiin dadkii burburkii agaarkaas mase iyagoo beebiyaal ah dagaalka dhaceen, because anagaba waa yareen markuu dagaalka dhacayay, anigana waa kaa weynahay. Marka adoona Xamar wax badan aadan ka ogeyn, hooyo aabbana kuu joogin, in aad ku dhiiratid in aad timaadid, wax aad ka furtid, waxay tahay runtii inspiration weyn oo wanaagsan laguna dayo. Marka bal taa nooga waran.
Okay, waa su-aal wanaagsan waaye. Wallahi Sacdiyoy, maybe Xamar kumaanan dhalan, waa run. Aniga waxaan ku dhashay gobolka kalluunka laga cuno, ya, cirifka Soomaaliya, cirifka shishe, bari baan ku dhashay.
Boosaaso.
But still haddana ma dareemeynin inay Xamar tahay meel aanan lahayn, ma dareemeynin. Waa obviously magaaladeydii waaye. Markaa imaada waqti badan iguma qaadan inaan la qabsado. Maxaa la dhahaa, marka loo eego meelo kale aan kusoo noolaa oo keligay maaragta wax baranayay iyo caadi bay ahayd. Xamarna waxa weeye waa meesha sukan haysa, waa xudunteeni waaye. Maanta haddii wax la bilaabayo meesha laga bilaabi lahaa waaye, caasimadii waaye obviously. So Xamar inaan ka bilaabo waxa igu maaragtay barigeliya waxay ahayd Xamar waxa waaye waa center of Somalia, meesha aad rabtid inaad wax ka bilowdid oo ka asaastid, maybe hadhowdii branches samee oo maaragtay ku wadanka ku extend gare. But Xamar definitely waa meesha Soomaaliya u ah maanta headquarter. Waa magaalo aan jeclahay oo maaragtay actually aan moodayaba inaan ku dhashay, maaragtay aysan ii kala duwaneyn. Marka waa saasaan uga bilaabay, u choose garay inaan Xamar ka bilaabo.
Caqabadaha jira ayaa waxay tahay dadkeena diasporada ku dhashteen mase ku barbaareen Muqdisho iyo meelahaas waa meelaha laga baqo.
Okay, waa fahmi karaa.
Runtii. Kumana dhiiranayaan ayagoo xitaa qaarkood waalidkood ku dhashteen mase ayaga ay ku dhashteen oo ayagoo yaryar ka baxeen ayaynan ku diriim gareen. Ayagoo qaarkood waaweyn oo baxeen ayaa ku dhahay Muqdisho meesha dhibka ka dhacaya soo maahan, maalma nafteeda ma isku haligaya. Cabsidaas dadka ku jirto oo qurbaha jiraan, maanta waxaad u tahay runtii qof ba arkino walk the walk, not the talk the talk kaliya ma ahan, laakiin wadadii baad ku socotay. Marka maxaad ku ugu baaqi lahayd dadkaas oo kale?
Wallahi dee waxaa la yiri, Sacdiyoy, Meel kasta oo qurux badan ama meel kasta oo amniya dad baa ka shaqaystay, dad baa dhistay.
Sax
Inaga kanaan leenahay, ha inoo qurux badnaado, ha inoo fool xumaado, like Soomaaliya Soomaali unbaa leh ya. Marka waxaana dhihi lahaa wadanku wuu soo kabanayaa. Wadanku ma aha sidii hore loo malaynayay. Xamar hadda waa amnigeedu waa fiican yahay. Dhalinyarada anigoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa mashaariicdiina, fikradihiina meel aad ka abuuri kartaan waaye. Ya ma aha Xamar picture hore haddii laga haystay oo ahaa meel maaragtay baqadin iyo hadda sidii hore ma aha baa leeyahay. Kasoo wardoona, imaada, invest gareeya, wadankan aynu leenahay ya ilmaha aynu dhalno iyo kuwaynu dhali doonno iyo kuway sii dhali doonaan kanay u haraayaan. Marka meel kastoo kaleo la joogo iyadaa ka mudan in la imaado oo la invest gareeyo oo waqti la geliyo.
Yaa kaa caawiyey? May jireen dad badan baa ku fikirayaan sidee bay ku bilowday? Hay'ada NGO may ku xiran tahay? Ma businesska private miyaa? Dad maa invest gareeyeen? Su-aalahaasoo badan baa dad badanaa laga yaabaa inay isweydiinayaan. Maxaa ka dhihi lahayd?
Dib daro, Doctor Sacdiya, maaragtay maanan helin support ama dowlad ka timaada ama NGO ka imaada ma aanan helin. Walow uu barnaamijka maanta aan hayo dadka uu u adeegayo uu yahay dad maaragtay aada vulnerable u ah oo mutaysta in maaragtay la caawiyo. Halka qof oo janigan maaragtay aad iigu dhiirigeliyey waxa waaye waa adeerkay Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan, Doctor Hori. Aad baa u salaamaya. Waxa weeye taageero badan oo emotionally, financially iyo support badan maaragtay markuu arkay se iga go-an tahay inaan qabto arrintan. Isagana Ilaahay jaza badan ha ka siiyo. Waxaa kaloo igu dhiirigeliyay isagana ninaan asxaab nahay oo maaragtay reer Maraykana, maasha Allah, oo la dhaho Cabdi Yuusuf. Isagana aad ba u salaamaya. Maaragtay dadkii waxay ahaayeen markay fikradda aan keenay igu yidhahdeen, "Go ahead, maaragtay waad samayn kartaa." Marka aad ba labada u salaamaya.
Waana Doctor Maxamuud, waa doctorkii ani adigana iskeen baray. Allahuma baarak.
Macalinkaagii.
Macalinka ya.
Sorry, yeah.
Chemistry ayuu ii dhigay runtii markaan baranayay. Marka waa muhiim runtii connectionkana in la haysto oo dadka professionalka wada xiriiraan, wada hadlaan, waa shay qaali ah. Waxaa kaleetodo shay qaali ah qof yar hanaan iyo hami iyo hiigsi ku jiro in la taageerana waa wax runtii ahayn kheyr ah, wanaagsanna. Adigana waxaan ku leeyahay runtii haniijabin, sii soco challenge-yada. Alxamdulilah, waxaa kusoo aaday runtii waqti fiican magaalada Muqdisho. Markaan imaanayay 2011-kii, xaaladeeda Ilaah baa ogaa. Still PhD gaygaan waday, laakiin wadanka kama faramarnayn. 14-kii macadkan register gareeyay, Hano Academy aan ku bilaabay. Kabacdiyan jaamacaddii iyo Hano Connect iyo Hano Technical University iyo Somali STEM Society iyo wax badan aan sii furfurnay. Laakiin markaad gabar sii tahay waa u nugushahay culeysyada more than anybody else. Haddana markaad diaspora tahayna kumaba sii jiraba. Haddana markaad sii tahay dhalinyaro maba kusii jirtaba. Marka intaasoo dhan baad isku wadataa. Waxaan ku leeyahay runtii Ilaahay ha kaa abaalmariyo shaqo quruxsan oo wanaagsan oo runtii mudan in la taageero ayaa wadaa. Annaga laakiin haddii aan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, waxaan nahay dad very emotional ah. Markii aan aragno dad badan oo ku taageeraya, then aan si fiicanna u fahno emotionally, waa laga yaabaa inaan hal mar kusoo yaacno. Waqtigeedana waad gaari doontaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan rabaa marka dhinacan oo ii sheeg, dhinacna business buu ka yahay, dhinacna ummadii baa wax ka caawinaysaa. Haddii aad u furtay dhinaca businesska ah, waqtigee furan yahay, waqtigee baa la xiraa? Adigoo keliya maa ka shaqeeyo? Muxuu u baahan yahay kind of investment?
Doctor Sacdiya, waa mahadsan tahay. Rio hadda waa meel barbaar ah oo maaragtay xoogaa tallaabo soo qaaday.
Keligay kama shaqeeyo, team baa ila shaqeeya. And so basically what we do is waxaan isku dayaynaa inaanan qofna uusan iridda ka laaban. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Dad badani ma awoodaan inay maaragtay lacagna iska ku bixiyaan therapy iska daaye, wallahi transportkii baa ku adag ya. Marka waxaa yacni aanu xoogga saarnaa inay noqoto meel inclusive ah as much as possible. Wax yaroo maaragtay facilityga lagu rangaraynayana aanu dadka ka qaadno oo maaragtay aada uga jaban magaalada. Ilmahana loo soo refer gareeyo oo isbitaal Banaadir ka imaanayaan, SOS ka imaanayaan, dadka low socio economic profile-ka ka imaanayaanna inay helaan facilitygii oo ay serviceka u baahnaayeen aysan naga waayin. Marka waa meel qaab saasa ku dhisan.
Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso ka Dr. Sacdi ahaan in aan 15 qofood aan sponsor gareeyo, anigoo runtii ka hadlaayo Hana Group oo dhan. Markaan sadaqa bixinayo groupkeyga oo dhan, hooyaday, saasaan anaga wax u bixinaa. Ayaan sponsor garaynaynaa biidni Illahi alkariim. Asxaab badan aan leeyahay iyo hay'ado badan na insha Allahi tacaala waa isku try garaynaya inaan kugu xiriirino markii meelahaasoo kale todna looga yeerana insha Allah. Casuumaadda waa kugu dari. Waana dhihi lahaa dadkana dhegaysanaya maantana in ay ayaga laftigooda yimaadaan Rio, soo booqdaan. Anybody ku support garayn karana hadday naqanayso xoog mase in ma arkan dhaqaalaba lagu runtii lagugu dhiirigeliyo. Taasna waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanayso. Tan xigto, Rio waa inoo sheegtay qaybta ugu horeysa magaalada Muqdisho aad ka furtay. Waxaan rajeynayaa inay runtii mid naqat ee naqato meel runtii ummadda Soomaaliyeed ee wax badan ay ka faa'iidaan. Maxaa xigo? What's next?
Horta Sacdiya, ii ogolow inaan ku mahadceliyo. Maaragtay social supportiga ay dadkan u baahan yihiin waa mid baaxad leh. Waa mid maaragtay ay u baahan yihiin in therapygii loo sameeyo, ay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Maaragtay waalidku dhibaatooyin kala duwan ay qabaan. Ilmaha numberkaas leeg oo 15-ka aad carabaabtay oo aad tiri si aniga gaar ah asaxana anaasa Sacad Doctor Sacdiya ayaan u kafaalo qaadaya, aad baan kaaga mahad celinayaa abaayo, wajazaak Allah khair. Maaragtay waa wado aad runtii u ah maaragtay very honorable, very sadaqa, yani charitable u ah, because ilmo aan heleen maaragtay facilityga oo laga yaabo serviceka uu waayay inuu permanent disability uu u galo oo wax laga qaban karay at that moment, haddaa badbaadiso, yani waa maaragtay waa shaqo aada u weyn waaye. Waa kaaga mahad celinayaa, waana soo dhaweyneynaa wixii maaragtay support aan heli karno. Hadday noqoto maaragtay support emotionally, anaga ilmo disable ahaynaa, ilmo special needs ahaynaa, hadday noqoto financial, hadday noqoto guidance ya talooyinka sida qof Dr. Sacdiya oo kaleeto. Yacni qofku wuxuu u baahanayaa maaragtay a lot of support ee kala duwan. Marka kulli waa soo dhaweyneynaa qofkiina taageeri kara. Maxaa la dhahaa, su-aashii kale oo ahayd what's next? Anigu waxaan u malaynayaa my mission is ilmahaas iyo maaragta hadba waxaan ka qaban karo. Hadda waxaan niyadda ku haynay haddii ay noo suuro gasho aanu helno meanskeeda inaanu meesha weyneyno, aanu ka dhigno maaragtay meel ay ka heli karaan rehabilitation serviceka u baahan yihiin oo kale. Rio physiotherapy waaye hadda. Waxyaabaha cunuga special needska qaba oo Soomaaliya ku nool uu u baahan yahay uusan helaynin waxaa ka mid ah speech therapy, in hadalka laga caawiyo, occupational therapy, in skillska laga caawiyo, in wax qorida, wax akhristi, early learningka laga caawiyo. Marka next step aan rabno inaan achieve gareeno taas waaye. Kasii dibna waxaan rajeynayaa inaan u helo ilmahan maaragtay meelo xirfadahooda lagu dhiso, Oo ilmaha older kidska ay maaragtay xirfado ku baran karaan, as much as possible inay noqdaan dad independent ah, dad social maaragtay dadkii ka mid ah wax qabsanaya, ee aysan noqon dad aynu guryaha ku hayno oo maaragtay la takooro. Marka taas weeye aniga missionkayga guud.
And definitely meelaha kale oo aan kaa caawin karno ka Hano Academy ahaan ayaa waxay tahay dhinaca xirfadaha ah, dad special need ah oo ma arkino ha ahaadaan curyaamiin mase dhinacyadii kaleetood ah oo ayaa bacadka lagu tababaray. So taasoo kaleetoodna waa arrin oo aan insha Allahi tacaala ka wada shaqayn doono oo aan adigana kaaga culeyska kaaga fududayn doono, because wixii aad hoos ka soo bilowday dhammaystirkeedii waa isku dayeynaa inaan iyadana aan rool yar aan ka qaadano. Wixii ugu muhiimsanaaba adaa soo qabanayo biidni Illaahi alkariim.
Sacdiya, aada u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay waxa waaye shaqada ninba meelu ka haya ya. Markaan Hano Academy aan imid oo aan arkay yacni how complex ay tahay, shaqooyinka kala duwanaa haysaan dhalinyarada Soomaaliyeed wax la baraayo ya, yacni shaqadii aanu haynay iyo mid ka badanba waa haysaan. Taasna abaa waan kaaga mahad celinayaa. Waana rajaynayaa inaan ilmahaas insha Allahu aynu us abuurno qaab ay nolosha maaragtay ula dhiilgareeyaan, xirfad u helaan, wax u bartaan, ilmahaas ay noqdaan ilmo ilmaha kale kusoo darsama. Waana kaaga mahad celinaya supportigaaga baayo.
Adigaa mudan. Gacmo wada jiray wax ku wada qabtaan.
Exactly.
Adigana hadalka macaan sadaqada ah runtii aadaan kaaga mahad celinaya. Waxa aa haysid ummadda dhan aa u haysaa. Runtii waa awoodaa inaad adduunka meelaha rabtid ka tagtid, laakiin waxaad wadanka ugu soo laabatay ayadoo dhalinyaradeenii, dhalinyarada maaha, dad waaweyn, like my best friend's mom.
Waa laga baqaya.
Ha, ilaa iyo hadda iyo my best friend iyo saaxiibadey iyo absolutely, waa dad Xamar ku dhashteen, and ku barbaareen, wax ku barteen, ka shaqeeyeen, laakiin cabsi baa ku jirto. So I hope and Mama Fadumo iyo Abyan, you can see insha Allahi tacaala inay wadanka kusoo laabtaan ay arkaan. Khaasatan waa dad runtii walaalihii ah igu weyn. Laakiin waa dadka ka mid ah cabsidaas ku jiro.
Ma Everyone oo maanta maaragtay ku fekeraya, dalkaagu marna asaa wax kuu qabto, marna adaa wax u qabatid ya. At this time waxaynu joognaa xilligii aynu maaragtay inagu wax tari lahayn ya. Marka qof kastoo ku fikeraya Soomaaliya maxaa ku celin kartaa, Soomaaliya xagee ka caawin kartaa, waxaan maaragtay dhihi lahaa Soomaaliya waa la nool yahay, dhibaato ma jirto, waa noolnahay, ma aanu dhiman weli ya, xilligeygaanu sugaynaa. Wadanku waa kala socdaa, waa aragtay maanta maaragtay 2020 say ahayd Xamar ma aha, aad ba maaragtay difference uga jira. Dadka inay kusoo dhiiradaan oo maaragtay invest gareeyaan, businesska ka furaan, dadka caawiyaan. Saaxiibadana halkan aan ka salaamaya iyo ehelka iyo kulligood. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dadku inay imaadaan.
Absolutely. Iyo dhalinyaradaba ya oo baqaayaan ayaga laftigooda.
Exactly. May wax laga baqaa hadda ma jirto, to be honest.
Absolutely, aad baa mahadsantahay.
Aad.
Gunaanadkii, maxaa jeclaan lahayd in lagugu soo xasuusto? Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxaan u rajeynaysaa dadkeenna kan maqan iyo kan joogaba?
Wallahi Sacdiyoy, su-aasha ah maaragtay maxaa jeclaan lahayd in lagu soo xasuusto, waxa iiga muhiimsan maxaan jeclaan lahaa inaan qabto haddii rabayaanba laysoo xasuusane yeah.
Gartay.
What I would like inaan sameeyo waxay tahay ilmaha Soomaaliya ku nool oo special needska qaba in aan noloshooda wax ka bedelo insha Allah. Taas weeye waxa aan ku fakerayo, aan rabo inaan something ka sameeyo. Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale oo xigtana waxay ahayd Ha.
Dadka maxaa dhihi lahaa? Okay, ha, dadka waxaan ku celinayaa weli war wadanka waxa lagu taro, wadanka waxa la taro. Maaragtay dee waa kornay inagu, wixii aynu ku kornayba waa kornay. Dadka inaga dambeeya waxa looga tago, waxa la galshto wadanka. Meesha loo soo laabanaya Soomaaliya waaye ya. Si kastaynu generations banaanka u joogno, Maaragtay, marka dadku waxaan ku dhiirigelin lahaa, wadanku at this time waa xilli wax la gashan karo, in dadka iyo dalka wax la gashto, oo dadka weliba taag daran Soomaaliya ku nool maanta la caawiyo, ay ugu horeeyaan dadka special needska qabaan, waalidka special needska ilmaha haystaan iyo dadka tabarta daran. Ya intaasaan dhihi lahaa.
Absolutely. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenii Legendsoor oo aalaaba ku wareysano dad naftooda, wadankooda iyo dadkooda wax u qabteen. Maanta waxaan ku wareysanaynay stuudiogeenna ama aan kula sheekeysanayna waa broadcastiye Samiira Mursal oo ah gabar Soomaaliyeed, wax ku baratay wadanka Suudaan, oo wax baratay, wadanka kusoo laabatay, furtay centerkaas ummadaas lagu caawinayo, khaasatan dadka baahida gaarka leh oo caruurta ah lagu caawinayo, u furtay dadkii inay wax ku celiso. Isma weydin maxaan ka helayaa, laakiin maxaan wadankayga, dadkayga aan u tarayaa ayay tahay su-aasheeday. Fadlan haddaa caawin kartid, hadday noqonayso servicekeeda haddaad u baahan tihiin, mase aad taqaanin dad u baahan, mase si volunteernimo ah xito aad ugu caawin kartiin, waa gabar mudan in la caawiyo. Intaan isaga kulmayno barnaamijkan kan xigo, waa anigoo ah Dhagta Sacdiya Siyaad, sidaa iyo nabadgelyo.